Badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Badhasaabka cusub ay wehelinayaan xubnaha wasiirada ah ee waayadii u dambeysayba nabadeynta u joogay deegaanada Ceel Afweyn ayaa halkaas gaadhay, waxaana soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey bulshada gobolka Sanaag oo ay hogaaminayaan maayirka degmada iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka. Soo dhoweyn kadib, xafladda xilwareejinta ayaa ka dhacday xarunta maamulka gobolka Sanaag. Maayirka degmada Ceerigaabo, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey xilka badhasaabka cusub, waxaana ay ballan qaadeen inay si weyn ula shaqayn doonaan badhasaabka cusub ee gobolka ee madaxweynaha Somaliland soo magacaabay.
Axmed Cismaan Xasan oo xilka tirsanaya, waanu leenahay Allah ku asturo, waan idin soo dhaweynana dhammaantiinba.
Barasaabkeennii cusbaa ee haddeer lainoo soo magacaabay oo ay wasiiradeennii qaranku ay gelbinayaan baa inoo yimi oo xilkii la wareegaya.
Inaynu kusoo dhaweyno barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag. Waan kusoo dhaweynaynaa barasaab ee kusoo dhawow gobolkan.
Waa nabad, ku soo dhawow gudoomiye, isagiyo degmooyinkiisana ku soo dhawow.
Soo dhawow, waa gobolkan laguu sheegay, aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa.
Waanu kula shaqaynaa, ballan baanu ku qaadin, wasiirada iyo madaxda hortoodaanu ku ballan qaaday.
Soo dhawow, gobolku waa gobolkaagii, gacmo furan waanu kula shaqaynaynaa.
Qaar ka mid a xubnaha wasiirada ah ee waayadii u dambeysay ee nabadeynta u joogay deegaanada Ceel Afweyn oo kala ahaa wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka xidhiidhka golayaasha, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka deegaanka oo iyaguna halkaas ka hadlay, waxa ay xilka ku soo dhoweeyeen badhasaabka cusub, waxaana ay si weyn ula dardaarmeen bulshada gobolka Sanaag inay la shaqeeyaan badhasaabka cusub. Badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna halkaas ka hadlay, waxaana si weyn u sheegay inuu ku faraxsan yahay sida loo soo dhoweeyey iyo sida bulshada gobolkuba ay ugu ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa marka koowaad soo dhoweynta qiimaha badan leh ee aad noo samayseen wafdigeyga inuu wasiirku hogaaminayo, oo anigu aan u qaadanayo soo dhoweyntan inaan anigu ahay gundhigeedii. Waxa farxad iyo anigoo mas-uula oo gobolkii ka mas-uula inaan idiin imaado, inaan imaado gobolkii awoowayaasha, inaan imaado gobolkii khayraadka, aan imaado, inaan imaado gobolkii dahabka. Waar dhex baan ku shaqaynayaa, nina yaanu si gaara ii tirsanin, si gaara cidina yaana ii tirsanin, dhex baan idiin ahay. Gobollada waxa isdhaafiya, gobollada waxa isdhaafiya dad midaysan oo wada socda, odayo wada socda oo u hadlaya danta gobolka u hadlaya. Horumarka saasaa lagu gaadhayaa. Dan gaara haddii loo hadlo lama gaadhayo, nima ninka kale hadduu masaxaan la gaari maayo. Waxaan leeyahay idinkoo afar oday iyo toddoba wiila inaad ii timaadaan, waad garatee maan malaynaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo hadal kusoo gebagabeeyey xafladda, waxa uu si weyn bulshada gobolka Sanaag uga codsaday inay la shaqeeyaan badhasaabka cusub ee gobolka.
Idinka baryayaa, idinka rajaynayaa, idinku adkaynayaa in aa barasaabka haween iyo ragba idinka oo wada jir ah oo reer Sanaaga aa la shaqaysaan. Waxa qura ee lagu ballamanayaana waxay noqotaa waa nabadgelyada inaynu ka wada shaqayno. Barasaab, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Khaalid Mahdal, Elisahan TV.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.